Somaliland waxay ka mid noqotay waddamada farakutiriska ah ee muslimiinta ah ee haddana oggolaaday in laga dhex faafiyo diinta kiristaanka. Waxaa lay soo diray muuqaal, muuqaalkaas iyo fariinta ku dul qoran markaan fiiriyey, waxaa ii soo baxday inaynu joogno meel fog oo fog, inay naga soo dhex baxday calaamadii Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah alfujuuru fi lkhusuuma, doodda in lagu dalax tago oo qofka markaad adiga qadiyadiisa aad ka soo horjeedid inay taa kugu xambaarto been abuur kasta iyo cid kastoo qofkaasi wax ka sheegayso dulminaysa, wuxuu sheegaya inaad run ka dhigtid iyo daliil aad cuskatid oo aad u carartid xaggiisa. Waxaan arkay muuqaalkaasi oo lagu faafiyey, la leeyahay waxaa lagu arkay baybalkii kiristaanka dalkaasi Canada. Wadamada marka baybalkan in laga faafiyo ay ku qorayeen waxaa ka mid ah Somaliland, oo calankii baaba ku sawiran bay leeyihiin baybalka. Wadamo baa ku jira meesha, kuwa kiristaana iyo kuwa muslimiina, oo la leeyahay kuwan muslimiinta ah ama deegaanamadan muslimiinta ah ama calaamadan muslimiinta meelaha ay ka jiraan ayaa waxaa laga ogolaaday buuggan baybalka in laga faafin karo. Markaasaa annagii reer koonfurka ahaa, annagii u cuqdadaysnayd, intii u cuqdadaysnayd walaalaheen ka soo horjeeday qadiyadooda inay dad iyo dal noqdaan, wixii uurkooda ku jira karinayey bay markaasi meelay ku nafisaan heleen. Waa kana fiiriya, kiristaan weeye, kiristaankii bay ogolaadeen, diintii bay ka fogaadeen. Hargeysa waxaa laga aasaasaya kiniisadii ugu weyneyd bariga Afrika, macbadkii ugu weynaa bariga Afrika Yuhuudi leedahay xagga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka dareemay calaamadii munaafaqadda inay naga soo baxday. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam afar calaamadood qofka ay ka soo ifbaxaan inuu munaafiq yahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu dooda ku talax tago, oo qofka adiga kula doodaya wax isku haysataan xataa inaad been abuurtid. Dooda lagu talax tago maxaa ka mid ah? Inaad qofkii been abuurtid, wax ka sheegtid, ku xadgudubtid, waxba aadan u reeban. Waana meeshuu Qur-aanku leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Dad dood xoogaa aad u qabtaan oo cuqdada aad u qabtaan oo qadiyadooda aad necib tihiin darteed iyo cadaaladdeeda kaga tagsiin buu Ilahay leeyahay. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Taqwada laguu sheegayo waa in cadaalad samaysaba, xataa qofka is haysataan in cadaalad ka samaysa oo aadan ku xadgudbin. Meel kalena Alla wuxuu nagu leeyahay: waidaa qultum facdiluu. Haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Waxaad baraha bulshada ku aragteen wax meel laskaga faafinayo ha rumaysanina, xataa hadday run yihiin. Yaa keenay? Oo hadduu qof kale waxaan samaysto oo aniga soo geliyo, macnaheedu ma inaan la ogahayba? Dad badanaa marka hadda waxay ku bixinayaan lacag, wakti, talo, waxay ku bixinayaan sidii Somaliland loo suurad xumayn lahaa. Oo haddaad suuro xumaysid, adiguna waad isa suuro xumaysa. Anigoo reer koonfur Soomaaliya ama Soomaali kale ah, haddaan Somaliland suurad xumaynayo oo khalad ay leedahay iyo mid aysan lahaynba iskugu daro, anna waa is suurad xumeeyey, ilaa waa walaalkay, ilaa waa jeexaygii, anna waa is suurad xumeeyey, anaa isbahdilaya, ismana ogi. Markaasaan been abuuraynaa: baybalkii baa soo baxay, baybalka waxaa ku qoran calaamo, calaamadaa waxaa ka mid ah calankii Somaliland oo ka turjumaya in calaamadaani wadamadooda lagu faafin karo kiristaanka. Halkaasi xujadeennu maraysaa. Waa calankii reer Somaliland ee tawxiidku ku qornaa. Tawxiid iyo baybal masku meel bay galaan? Tawxiid iyo calaamadii saliibka masku meel ay galaan? Musku waxbay ka turjumayaan? Hore idinkugu sheega walaalayaal, haddaa wax fahmaysaan. Reer Somaliland hadday diin nacayb yihiin, reer Somaliland laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah calankooda kumaysan xardhi lahayn. Hadday weji gaar ah oo diintooda lid ku ah adduunka ka raadinayaan, kumaysan qori lahayn. Mar horey ka fikir, waxay dhahayan ama waxaanay dalalna aqoonsan lahaayoo gaala ay waaweynka go'a magaalooyinka u shidan yihiin, adduunka gaalada u shidan tahay maante, amay dhahaan maxaa meesha ugu qorteen? Mar horey maba ku qoreenba fikirkoodii horeba. Markay ku qorayeen maxay ka dhigan tahay? Tawxiidkana dhuuxooda iyo dheecaankooda iyo lafahooda inuu ku qoran yahay bay ka dhigan tahay. Reer Somaliland nabad, diin, siyaasad, dhaqan, dadnimo, qiimo dhan lambar one Soomaalida waay. Haddaad rumaysanaysa, haddaad rumaysa, aday ku taallaa. Ama rumayso ama ha rumaysan, shi'ta ama abayta, diiday ama yeeshay. Tusaale yar baa idin sheegaya. Reer Somaliland asalkoodu muxuu yahay horta? Horaa muuqaal idinku sheegay asalkooda inuu galo Xuseen baa muuqaal ku soo qaatay. Sheekh Isxaaq markuu la hadlayay tarankiisa muxuu yidhi?
Aalubeytka qofka markuu yani meel ka soo nasab khatara ka soo jeedo inuu ku faano oo dadka kale ugu faano ayuu guda galaa. Sheekh Isxaaq taariikhda laga wariyay waxaa ka mid ah inuu dhallaankiisa ku yidhi: "Aalubeyt baa tihiin, laakiin ha ku tuugsanina oo dadka waxaa uga qaadanayna aalubeyt baan nahay dartiis." Kow, Isaaq waa aragtay meel kastoo galo shaqu ka abuurtaa. Labo, dadka kale ha ugu faanina, anigu xaggan ka soo jeedaa, xaggan ka ah ha ugu faanina buu yidhi Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq af saddexda kale ee caalimee la socotay markuu dhulkan yimid ma taqaanaan? Sheekh Abaadir, Sheekh Yuusuf Kawnayn, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Afar bay ahaayeen sooma? Afar caalim waay oo ummadda Soomaaliya dhexo taariikh ku leh. Sheekh Isxaaq, Sheekh Abaadir, dhammaan tarankood hadda waa noli, waa qabaa'ilo. Halkaana ka salaamaya, taran fiican baan tihi, asal fiican baana ka soo jeedaa. Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Yuusuf Kawnayn. Yuusuf Kawnayn waa kee? Waa Alif Axmale Boohoskaale ninkii noo keenay waay, oo qof walba Soomaaliya abaal ku leeyahay. Hikaada Carabiga af Soomaaliya u bedelay, alif waxmale, alif la kordhigay, alif la hoos dhigay, aanaa alif ninkii keenay way, oo xataa iska daa Soomaalida keliya, xataa u turjumay Oromada oo luqadooda ugu turjumay hikaadii. Sheekh Yuusuf Kawnayn duleedka Hargeysa meel u dhow Awr Barkhadu ku aasan yahay, waa la siyaartaa, waa la tagaa, maqaamkiisu waa maqaam weyn. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici caalimka weynaan waa la garanaya. Dadka inay asal yihiin hadda awowayaasheeni iyo dadka qabaa'ilka waaweyn Soomaaliya meelay ka soo jeeda dhulkooday ku aasan yihiin ama meelaha u dhow dhow bay ka aasay. Asalka Soomaaliya waaba halkaanba, waa dhulkan Soomaaliya, waa halkaanba. Asalka Soomaaligu waa halkan, diinna nooga horreeya wakaa diintooda halkaas waay, waa diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tawxiidkaana kuma qorteen hadday tawxiidkaani maaragtay hadday la isleeyihiin alleelaha aqoonsi iyo waxyaaluhu idinka hor istaagi doonaa berri, caalamka laguma qoreenba. Dadka hindise kumay soo qorteen laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Waa calanka labaad oo keliya dunidan ee tawxiidku ku qoran yahay, ee qofka arka gaal iyo muslim dareemayo dadka inay muslimiin yihiin. Calankayga kuma qorna aniga, buluug baan iska soo qortay, xidig yaraan dhexda kuso shanta Soomaaliya, shanta. Wax lagu heshiiyo oo la isku raacana ma hayo, wax lagu kala tagana ma hayo. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Anigiibaa isbahdilaya, anigiibaa iscayrsanaya, dhulkaygii baana tayo iyo tala u hayn. Halkaana maalin kasta markaa waxaa soo fadhiya wixii soo yeedha ee lid ku ah Somaliland aan faafinaya. Waxaan leeyahay ahay Baybalkii baa soo fakada oo halkaan Baybalka waxaa lagu arkay dalka Canada, wadamadii lagu faafin karay kiis. Allah awalba diinta weligood ba kasii fogaayo baroor maxay xujadeenna waa intaa maanta bas, xujo kale mali. Caqliga nabadooda iyo diintooda ay ku ilaalsadeen maahan mid aniga iga soo raadsanayaan, bal anaa u baahan caqligooda iyo tijaabadooda. Waa taqaanaan Xaaji Waraabe, Allah u naxariiste, suldaankii weynaa, odaygii weynaa, nabadda ku suntanaa. Taariikh waxaan akhrinayay uu leeyahay, taariikhdiisu aad bay u badan yihiin. Waaga yaraantiisa aabihiis dad baa dilay, aanaa loo dilay qabiil ahaan isagoo yar. Kadibna waxaa markuu weynaaday waxaa la yidhi or soo aarso. Kadibna ree hebel, ninkii aabihii dilay garan maya, ree hebelkii aabbaha dilay mid ka mida soo dil. Hubkiisuu qaata, waa caraaba, waa tega. Marka nin baa soo dhawey, cidda u socdo rabo inuu wax ka soo aarsado, ka soo dilo. Nin baa soo dhaweeyey, guri seexiyey, xoolo u qalay, caana siiyey. Kadibna habeenkii asagoo guriga hurda roob baa yimid. Roobkiibaa marka guriga soo galay, sida taariikhda mar hore akhriyay, xasuustayda haddaysa khiyaamin. Marka ninkii wuxuu guda galay inuu ninkaa martida u ah ilaaliyo oo ka ilaaliyo roobkii, uu dhinaca ka xirxiro oo xagga ka celceliyo. Wuu yaabay ninkan wax laga celcelinayo, la asturayo, biyaha laga celinayo, ninkaanu rabaa inuu dilo. Subaxii buu marka fakeray, wuxuu yidhi ninka adigaba noloshaada raadinaya, isna geeridiisa raadinaysaa, isku xishood. Waa isagii wixii oo dhan marka u sheegay. Kadib asaga ciddi kusoo noqday iyagu raadinaya, war maxaad soo diiso, ma soo aarsata? Mayuu yidhi. Gabar bay soo siiyeen, maasha Allah, oo waa deegaan baaba la soo siiyey. Caqligooda horta waa kaasaa. Saan isu dilnay isumay dilin, saan dhulkeenna u baabiinay uma baabiin dhulkooda, saan dhulkeenna u bahdilnay uma bahdilin, saan dhulkeenna masaa'ib oo dhan ugu soo jiidnay uguma soo jiidin. Wax walba xataa waxaan taagannahay maantay koonfurta dhibaatada ka jirta, qaraxyada iyo dadka samaynaya iyo kuwaan dhallinyarada magacooda la baxay iyo kuwaan waxaan ina xaggaa laga soo diray. Wax walba markaan ka caajisno, xujo kasta weynay, hay saa annaga daruuftana haysatay, dhibka haysana aan qiil ugu helno, ayagaa waxaan ka dambeeyay, ayagaa noo soo dira. Jannada aan Hargeysa ka jirin oo Muqdisho ka jirta maxay tahay? Ma xagga xor, xagga dad baa iska leh adeer, xagga dadkoodaa ilaalsaday. Wax laga dhex fulin kara ma jirto. Qof ayaga dhib ku haya ma ku dhex noolaan karo, way tufaysaaba, way tufaysaaba. Sida magaalada Madiina ay munaafiqiinta u tuftay, wayba tufaysaaba. Dajaal oo Ilaahay uga difaacay Maka iyo Madiina, wayba tufaysaaba. Kuma dadkeeda usoo jeeda, dadkeeda ulya diirkeeda, dadkeedaa ilaalsanaya, dadkeedaa ka naxaya.
Dadkeeda waxay rabaan inay carruurtooda nabad ku noolaan oo nabad ay waxbarasho si ku aadaan. Dhulkayga waxaa ka jira aabbe carruurtiisa raadinaysa u dilo, afkaar ay kaga duwan yihiin. Carruur raadinaysa aabbahoosay iskugu qarxiyaan u dilaa baa ka jirta. Qashin kastoo meelaha ka soo cararay oo lasoo tufayna dhulkay kusoo dhaweeyeen say dadka ugu dhibaateeyaan. Dhulkaygu dad ma lahan, dadka naxaya ma lahan. Siyaasiyiinteeda waa kuwaasaa saasay isu cayrsanayaan, meel kasta qori dabay ku daarayaan. Ayagii baa cadowga soo arkaa, cadowgooda dhabtaa ma arkaan. Hadda maalin dhunta waxaan maqlayay dowladda Soomaaliya waxaa la yidhaha waxaa laga fulinayaa Hargeysa wadooyin iyo buundooyin. Ka faa'iidaysta Somaliland oo bilaa abaal. Koley aan walba lacagta jeebkeena ka soo baxayne, magacii Soomaaliya maan kusoo qaadanay, ka faa'iidaysta, qaata lacagta bilaa abaal anooga haynan dhista. Horta caqligooda wakaasaa. Somaliland ooma cabsanayo diinteeda, dhaqankeeda, dadnimadeeda, qiyamkeeda anigu oma cabsanayo. Nafteena aan uma cabsanay. Ibki calaa khati'atika la yidhi, waxaad ku oydaa gafkaada, ceebtaada ku mashquul, aan ceebteenna ku mashquulno. Marka annaga wax iska dhigno oo dadkeenna u naxno oo maatadeenna u naxno oo dhulkeenna u naxno oo sumcaddiisa u naxno oo aan isku dubaridno oo wax isku dubaridno oo dhulkeennu noqdo nabad oo dhulkeennu yahay mid fadhiya, siyaasiyiintu is aaminsan yihiin oo munaafaqadda laga baxo oo qabyaaladda laga baxo, markaas aan hadlo, markaas hadal ii bannaan yahay. Tusaale aad ku fahmaysaan, tusaale bes. Meel kasta koonfurta hadda reer walba qabiil buu haystaa. Xataa dowladda haddii qabiilku uusan wax uusan ku farxin ay dowladdu samayso, hubkuu soo qaadanaya. Annagoo reer hebela, wallaahi dowladdu haddaysan naga soo garbixin waxaansan samaynaynaa. Cabdibilayaal hub waaweyn, qabiilkaa deegaamadiisa dad kala haysto oo xukumo xoog ku haysto ma xoraysanayo, dowladdii waa mucaaradaya. Annaga dowladda xuquuq ma haysan. Hargeysa iyo Berbera iyo Boor meelahan weligan ku aragteen danta hub la soo baxa dhahaya dowladdu anagu ma aragtay haddii amarkeeda qaadan mayno, wallaahi baa na yeelay. Weli ma aragteen? Ilahay baa ku dhaarshay, garto Ilaahay bay taqaanaa. Weli ma aragteen? Dowladnimo taasa, dadnimona oo taasa. Halkaana waxaa yaal magac un bas, magac baa naga soo haray, maamuus kale ma lihin. Ilaahay hanoo naxariisto, dembigeennana Allaha dhaafo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Isku dilaya dhallinyarada iyo dadka iyo ciidamada isku dilaya, hadhow marka isku baabi'iyaana ayaga heshiinayo, ku dul heshiinaya dhiiggii dhallinyarada. Dhallinyaradii iyo dadkii dhinteen iyaga ka dhinteen, aabbahood iyo hooyadood bay ka dhinteen, iyaga ooya. Siyaasiyiintii shalay isku dirayeen ayagoo heshiis. Koonfurta waa lacag waaye wax ka jira koonfurta, dhiigga dadka laga bec mushtaraa. Qabiilada xataa haddaysan waa isdirin 2 sano iyo labadii qabiilooda degan oo aan isdiririn, waxaa la leeyahay maxaa isu diriri waayaan? Lacagaa lagu soo qaataa, dab baa laga dhex dhilaya say isu diriraan oo hadhow lacag lagu soo qaato, la yidhahdo caalamka iyo hay'adaha been loo sheego, la yidhahdo nabad baanu meel ka dhigayna, waxba heshiisinin, lacagaa lagu soo qaataa. Wallahi lacagaa lagu qaataa, Ilaah baan ku dhaarta. Qabiilka labadii qabiil waxaa isdilin ayaan waa la isku diraa. Waxaa la leeyahay marka khilaafaadka la xalinaya, nabad baa la dhalinaya, hay'adaha iyo dowladaha ajnabiga lacag looga soo qaataa. Waa mashruuc meeshu dhiigga dadka laga mushtaraa. Markaasaan waxaan ku mashquulsanaa nin asaagaya oo iga hormaray oo wax qabsaday oo diintiisa wataasaa, diintiisa caalamkaas halkaa taagan saa u babanayaaba ku qoran yahayba laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, ama ka nax ama ku farax bay taagan yihiin. Towfiiqda Allahna waafajiyo, xaqana Allahna fahansiiyo, koonfurna Ilaahay dantooda ha fahansiiyo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Soomaali oo qurux badan ayaa wax walba ka qiimo badan, laakiin quruxdu kuma imaanayso annagoo farfadhina Ilaahay noo keenay. Waxay u baahan tahay sida Somaliland inaynu tilaabo qaadano, isbedelno. Qofku markuu isbedelka raadiyo baa Ilaahay kaalmeeya subxaana wa tacaala.